Maalintii labaad, xiisadaha colaadeed ee u dhexeeyey Falastiin iyo Yuhuudda ayaan jirin. Xaaladduna waxay u muuqataa inay caadi ku soo laabatay halkan marinka Gaza, kadib 11 maalmood oo ay socdeen duqaymo diyaaradeed iyo kuwa hubka culus ee lagu hayay marinkan muhiimkaa, taas oo ay wadeen ciidamada Israa'iil. Warbaahinta gobolka Bariga Dhexe waxay aad u falanqaynaysaa maanta dhacdooyinka ku saabsan dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay iyo guuldarrooyinka soo gaaray dhinacyada dagaalamayay ee shacabka Falastiin iyo Israa'iil. Israa'iil waxaa la ayidsan yahay inay tahay quwadda ugu adag xagga ciidamada ee ku sugan Bariga Dhexe. Waxay haysataa nooc kasta oo hub yahay. Sidaasoo kale miisaaniyadda ugu badan ee militari ayaa lagu bixiyey casriyeynta agabyadooda ciidan. Laakiin 11 maalmood waxaa la ogaaday macluumaadyo la yaab leh oo ku saabsan awoodda Israa'iil ka sokow natiijooyinka aan fiicnayn ee ay ka dhaxleen dagaaladii ay ku hayeen marinka Gaza. Ka sokow in dhimashada badan ee shacabka soo gaartay Falastiin, haddana Israa'iil waxaa soo gaaray inay khasaaraan shacabkoodu wax kastoo ay gacanta ku hayeen. 11 maalmood ayay ku noqotay nolol ciriiriya magaalooyinkoodu, waxayna bartilmaameed u noqdeen weerarada ka imaanaya xagga Xamaas iyo Falastiin. Wargeysyada Yuhuudda mid ka mida waxa uu saaka tabiyey inay balaayiin dollar khasaartay Israa'iil. Sababta lacagahaasi wuxuu ku sheegay in kuwa laga riday madaafiicda iyo nidaamka difaaca hawada ay ka badan tahay miisaaniyadda sanadkii ay qaadan lahaayeen ciidamada Israa'iil, mushaar iyo sahayda kale ee militariba. Dhinaca kale, shacabka ayuu sheegayaa inay khasaareen malaayiin dollar, maadaama xaaladda deg dega lagu soo rogay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay haysato. Sidaasoo kale garoomada diyaaradaha la xayiray, gaar ahaana kan ugu weyn ee ku yaala Talaabiib la xirayba oo uusan wax shaqa a qabanaynin, la joojiyey falaayo badan ama duulimaadyo diyaaradeed oo tegi lahaa Israa'iil iyo kuwo ka bixi lahaa. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu isna uu ku hoos jiray dhismo shub ah, taasoo ka dhigay in dhammaan shacabka Yuhuuddu ay ahaayeen maxaabiis aan waxba xorriyada haysan oo keliya sugaya inay maqlaan siiriga digniinaha madaafiicda soo socota ee ka imaanaysa dhinaca Falastiin. Dhammaan goobaha waxbarashada, ganacsiga, shaqada iyo dhaqdhaqaaq kasta waxa uu ahaa mid xayiran dhanka Israa'iil. Sababta waa uun cabsida laga qabay weeraro ka yimaada dhanka Falastiin, waana khasaare kale oo xooggan oo soo gaaray danaha shakhsiga iyo guud ahaanba Israa'iil. Dhacdada kale ee warbaahintu aad wax uga qortay waa in markii koowaad nidaamka xabad joojinta Gaza ay qayb ku yeeshaan Xamaas iyo garabyada kale ee Falastiin markii ay qayb ka noqdeen wadahadalka xabad joojinta. Tani waxa ay ka dhigan tahay in hadda Falastiin ay wax ku leedahay go'aanka bilowga dagaalka iyo joojintaba. Tani waxa ay u tahay dhinacyada hubaysan ee Falastiin tallaabo weyn oo horumara. Falanqayaashu waxay tilmaamayaan in Israa'iil ay dareentay in xaaladdu ay ka gudubtay in keligeed ay noqoto bilaabaha dagaalka iyo joojiyahaba, taasoo ku noqonaysa caqabad cusub oo aysan si fudud uga baxsan doonin, waana dhabarjab weyn oo soo gaaray Talaabiib. Benjamin Netanyahu oo ku jira ciriiri siyaasadeed ayay tallaabadan uga dhigan tahay qaxar kale oo aansan si fudud uga dhuuman doonin. Isweydiimo badan ayaa durba la iska weydiinayaa mustaqbalka nidaamka difaaca hawada oo horey xukuumaddiisu ugu sheegtay inuu yahay kan ugu casirsan ee ku xiga taydka Maraykanka iyo S-400 ee Ruushka. Laakiin warkaas wax weyn ayaa ka soo laabtay markii gantaallada ay farsamaystaan Xamaas ay ka soo gudbeen dhammaan qaybo badan oo ka mid a nidaamkan. Dhabarjab kale waa in Israa'iil laftirkeedu qiratay inay qaadatay saddex go'aan oo halis badan, laakiin dantu ku khasabtay, gaar ahaana dhammaan joojinta xaafadaynta cusub ee magaalada Qudus, go'aankii maxkamadda oo meesha laga saaray, in la joojiyey gebi ahaanba munaasabad ama xusdiimeed ay samaysan lahaayeen Yuhuudda kuna mari lahaayeen magaalada Qudus. Waa xus weyn oo ugu fadhiya qiimo badan Yuhuudda, balse sanadkan dagaalka Gaza ayaa go'aamiyey meesha in laga saaro. Sidaasoo kale inay wadahadalla ka gasho arrinta dagaalka, inay furto dhammaan marinada muhiimka ee Gaza oo dhan, iyo in aysan ciidamadeedu ka durkaan dhammaan aagaga ay soo galeen waa tallaabooyin kale oo dhabarjab ku ah Israa'iil. Kasakow dhammaan dhacdooyinkan, waxaa muuqda inay soo dedejiyeen dagaalkii Gaza in xaaladda Bariga Dhexe go'aankooda ku wajahan ay mideeyaan dhammaan dalalka Islaamka. Waxaa socda qorshe cusub oo ay garwadeen ka yihiin dowladaha Turkiga iyo Bakistan, kaasoo dhabbaha loogu xaaraya dowlad ay leedahay Falastiin oo ah mid xooggan, lana yaqaano dhulka ay ka talinayso. Tallaabooyinkan oo dhan waxa ay ku yihiin Benjamin Netanyahu imtixaan weyn oo siyaasadeed, maadaama wakhtigan ay adag tahay oo uu ku jiray ololo doorasho, Xaaladda oo uga sii dartaana ay noqonayso miduusan si fudud ku mahadin doonin muudsiga midhaha ka dhaxlay dagaalkii 11-ka maalmood ee ka socday Gaza.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Xaaji Calison Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa sonkorta, bariiska iyo galeyda, dharka, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.